Weli barnaamijka Hargalka ayaad la socotaan, waxuuna toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga RTN ee magaalada Nairobi. Markana Jowhar, waxaa cabsi xoogan laga qabaa inuu mar kale fatahaad ballaaran sameeyo webiga Shabeelle, waxaana iska soo dabadhacaya baaqiyo ku aadan arrinkani. Hay-ad markaa iyadu hoos tagta Qaramada Midoobey ayaa dhowaantan waxa ay shaacisay in fatahaad xoogan ay kusoo wajahan tahay dadka ku nool marinbiyoodka webiga Shabeelle, waxayna hay-addu ku baaqday in deg deg arinkaasi wax looga qabto, haddii kale webiga Shabeelle uu fatahaad xoogan sameyn doono. Xamdi Dhool ayaa Hargalka Jowhar kaga soo warantay.
Cabsida laga qabo fatahaad ballaaran oo uu sameeyo webiga Shabeelle waa ay sii kordhaysaa maalinba maalinta xigta. Iswaalim oo ah hay-ad ka shaqeysa saadaalinta masiibooyinka oo qayb ka ah hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa shaacisay dhowaan in fatahaad xaddigeedu sareeyo uu kusoo wajahan yahay dadka degan marinbiyoodka webiga Shabeelle. Hay-adda ayaa si gaar ah u calaamadeysay magaalooyinka Beledweyne, Buulo Barde iyo Jowhar, inkastoo khatarta ugu badani ay kusoo wajahan tahay Jowhar.
Maanta waxaan joognaa aan kormeer gaaban ku nimid biyo xireenkii Sabuun.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle oo gaaray biyo xireenka weyn ee Sabuun ayaa cabsi ka muujiyey khatar ka dhalata fatahaadaha la saadaaliyey.
Meeshaan waa meel halis ah, halis halis ah. Biyihii waa kuwaana. Halkan jawaan oo la saaray ayaa biyaha dhan ahaaya. Haddii jawaankan ay biyaha xataa uu ama muudo ama hir inuu yimaado oo dhaco, biyahan waa meel gooladna ah, wax ka celihaya male. Biyahana waa ilaa waa meeshii ay ku taali, maxaa la yidhaahdaa, biyo xireenkii oo FAW. Biyihii inta haddii ka baxaan oo Beerweyn tagaay waaye, ilaa iyo Balcad tagaay. Marka meeshan waxay u baahan tahay si dhaqsi ah cid allaale ciddii markaas u soo gurmanaysa in loo soo gurmado. Haddii aan nahay maaragtay bahdii wasaaradda beeraha, waxaan ugu baaqaynaa caalamka in meeshaan laga soo gaaro. Waa meel halis ah oo dad iyo dunyaba halis ah. Haddii ay meeshaan baxdo, habeen madow waxaa la yaabaa inta oo dad ah iyo dunya ku dhammaan doonta hal iyo laba ma aha. Marka waxaan leeyahay meeshaan halisteeday leedahay, ha laga soo gaaro, han laga warqabo haayo. Habeenkiina waa la waardiyeyaa, weli xataa dadaa waardiyeya oo waxaa laga baqaayaa dad kaleento oo dan gaar oo ku wata inay maaragtay ay biyahan ay xataa ay deeyaan.
Biyuhu waxa ay ku soconayaan xawaare aan xad lahayn, waxaana ay garaacayaan gebiyada webiga. Inta la ogyahay, dhul beereed badan ayay galaafteen biyaha webiga, kuwaasi oo camirmay kumanaan hektar oo beero ah, waxaana kordhaysa waqtiba waqtiga xiga cabsi la xiriirta in dhulka caadiga ah ee la deegaansado uu biyo dhigo. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.